Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa xogaha ugu dambeeyey ee dhulka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah: maalinkii afraad dagaal qaraar ayaa ka qarxay duleedka Laascaanood. Ciidamada jabhadda SSC ayaa durbadiiba guulo ka sheeganaya dagaalka saakay qarxay. Garaad Jaamac oo shuruud adag ku xiray nabadgelyo xilligan ka dhaqan gasha Sool, hanjabaad culus oo dagaalna u jeediyey Somaliland. Somaliland oo weli ku adkaysanaysa inay kula dagaalamayso Laascaanood argagixiso caalami ah, caalamkana kaalmo weydiisanaysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gurmad u dirtay markii ugu horreysay magaalada Laascaanood oo xaalad adag ay ka taagan tahay. Madaxweyne Siciid Deni wuxuu magacaabay guddi wax u qabanaya dadka ka barakacay magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Sidoo kalena waxaa la soo ogaaday khiyaano weyn oo Al-Shabaab ay bilaabeen tan iyo markii lagu jebiyey dagaalada. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Maalinkii afraad dagaal qaraar ayaa waxa uu ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo saddexdii maalmood aynu kasoo gudubnay dagaal xooggan ay ku dhex marayeen dhinacyada Somaliland iyo jabhadda SSC. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in weerarka saakay ciidamada Somaliland ay ku qaadeen deegaano shalay ay kala wareegeen ciidamada jabhadda SSC. Ciidamada SSC saraakiil u hadlay waxay sheegeen in meelihii shalay ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin, islamarkaana xalay weeraro goosgoos ay soo qaadayeen ciidamada Somaliland si ay u qaataan dhaawacyo iyo meydad ay kaga tageen deegaanadii lagala wareegay. Iyadoo haatan dadka deegaanka ay sheegayaan in hugunka madaafiic aad u culus laga maqlayo meelo hor leh oo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood, haddana waxa aan la ogaan karin khasaaraha ilaa iyo iminka jira. Somaliland ayaa tan iyo shalay ciidamo dheeraada waxay ku soo daabushay aagga dagaalka uu ka socdo, iyada oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku adkaysanayo in qasab ay tahay ciidamadiisa ammaanka in gudaha ay u galaan magaalada Laascaanood oo ay la wareegaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey u sheegay in khawaariij caalami ah ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood, islamarkaana duulaanka sidoo kale qayb ay ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Hase haatee jabhadda SSC waxay sheegeen inay isku filan yihiin oo ay deegaankooda difaacanayaan. Dagaalka maalinkii afraad galay ayaa la warinayaa inuu yahay mid ka mid a dagaalada ku bilowday sida aan marnaba la filayn, oo ah in madaafiic lagu bilaabay, kadibna dagaalka uu isku bedelay mid toosa. Dagaalkii shalay waxa uu ahaa mid lagu riiqmay oo ilaa iyo iminka khasaarihiisa aan si rasmiya loo ogaan karin, iyadoo dhimasho badan iyo dhaawac lasoo warinayo. Waxaana hadda xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan oo qof walbaa rasaasta uu ka gabanayo. Ciidamada Somaliland waxay sheegeen ilaa ay ka tirtiraan argagixiso ay sheegeen inay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood inaysan dib u guran doonin. Waxaana halkaasi ay la yimaadeen kaarayaal iyo hub aad u culculus oo ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood ayaa wajahaysa marxalad aad u halis ah, iyadoo aan la ogaan karin xaaladda iyo halka ay ku dambeyn karto. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo waraysi siiyey warbaahinno caalami ah ayaa sheegay in uu xaqiijinayo in kooxo argagixiso caalami ah ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood, sidoo kalena ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Puntland ay halkaasi ka dagaalamayaan oo ay maxaabiis ka qabteen, caalamkan ay usoo bandhigi doonaan. Wasiirkan ayaa sheegay in tuhunka ah in argagixiso caalami ah ay kula dagaalamayaan Laascaanood uu yahay mid bannaanka u soo baxay kadib markii la qabtay maxaabiis badan oo dagaalkaasi qayb ka ahayd, kuwaasi oo sheegay inay argagixiso yihiin sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho laga keenay iyo ciidanka BMBSF ta ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay ku qabteen xubno ka mid ah, islamarkaana ay khirteen in laga soo abaabulay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ugu talagaleen in halkaasi ay kula dagaalamaan ciidamada Somaliland.
Wuxuu sheegay in dagaalka Somaliland aysan joojin doonin ilaa iyo kooxdan khatarta ku ah amniga qaranka, sida uu hadalka u dhigay, wax laga qabanayo. Haddaba Garaad Jaamac ayaa waxaa shuruud adag uu ku xiray nabadgelyo xilligan ka dhaqan gasha gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada waaweyn ee gobolka Sool ayaa mar kale si adag uga hadlay dagaalka, isaga oo sheegay inuusan istaageen ilaa ciidamada Somaliland ay guud ahaan ka baxaan gobolka. Garaadka ayaa isaga oo sii daba socda baaqii nabadgelyo ee dhowaan uu jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in dagaalka maalintii afraad galay uu sii socon doono haddii uusan ciidankiisa kala bixin Sool, Sanaag iyo Cayn. Muuse, waxaan ku leeyahay maamulkaagu nabadna wuu ku baaqayaa, madaafiicna dadkii ayuu la dhacayaa. Waxaan caddaynayaa in Laascaanood saddexdii cisho ee ugu dambeysay uu dagaal ka socday. Dagaalkaasi oo ah dagaal aan wax shacab ah oo reer Laascaanood ah loogu reebtay aysan jirin. Waxaana uu garaadka yidhi dagaalkaasi waxaa lagu xasuuqay shacabka. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey madaxda dhaqanka Somaliland oo iyagu ku baaqay in xabadda la joojiyo shuruud la'aan, isaga oo sheegay inaanay jirin ilaa iminka cid Somaliland ay ugu diraan fariin ah in dhulkooda ay ga baxaan kadibna iyagu xabadda ay joojiyaan. Nabad jiri mayso ilaa ciidamada Somaliland ay dib ugu noqdaan dhulkooda oo ay dhulkeena nooga baxaan, ayuu yidhi garaadka. Dhanka kale waxaa magaalada Laascaanood ka socda dagaalka galay maalinkii afraad, isaga oo garaadka sheegay in ilaa iyo 20 ilaa iyo 30 maalmood waxay qaadataba aysan dagaalka joojin doonin oo ay iska difaaci doonaan argagixiso caalami ah oo kusoo duushay oo uu ku sheegay inay yihiin Somaliland. Dhinaca kale haddii aynu eegno dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay gargaarkii ugu horreeyey u dirtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka dejisay diyaarad wadda 6 tan oo daawooyin noocyadooda kala duwan ah iyo 6 dhaqaatiir ah. Dhakhaatiirta iyo daawada oo laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa loogu gurmanayaa dhaawacyada dadka ku waxyeeloobay dagaalkii maalinkii afraad galay ee ka socda magaalada Laascaanood. Dhakhaatiirta magaalada laga dejiyey ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay garab istaagaan dadka reer Laascaanood. Dad badan oo shacab iyo ciidan isugu jira ayaa dhaawacyo halis ah kala kulmay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo dadkaasi intooda badan ay yihiin kuwa danyar ah. Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa magacaabay guddi u gargaara dadka ay barkiciyeen colaadahaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddi ka shaqayn doona arrimaha bini'aadanimada oo caawin doona dadka kasoo barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Saciid Deni oo caddeeyey inay jirto baahi ku kaliftay inuu magacaabo guddigan ayaa soo saaray liiska 13 xubnood oo guddigan uu ka koobnaan doono, waxaana guddoomiye looga dhigay Wasiir Juxa. Xubnaha guddigan ayaa laga soo kala xulay hay-adaha maamulka Puntland, ganacsato, culummo, samafalayaal, waxaana xubnahaasi ay kala yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Saciid Juxa guddoomiye, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf guddoomiye ku-xigeen, wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Jaamac Faarax Xasan xubin, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Ilyaas Cismaan Lugatuur xubin, wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamuud Ceydiid Dirir xubin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Leyla Cabdi Cartan xubin, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Shaakir Maxamed Guuleed xubin, wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdifataax Cabdinuur xubin, Maxamed Ceydiid Jaamac guddoomiyaha rugta ganacsiga xubin, Dr. Saciid Warsame Shahaado xubin, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur xubin, Sheekh Axmed Yuusuf Daad xubin, Cabdikaafi Axmed Saciid ganacsade xubin. Waxaana la tilmaamay in dhammaan looga fadhiyo xubnahan inay isku dabaridaan qorshihii ay gebi ahaanba uga shaqayn lahaayeen in la gaarsiiyo gargaar dadka kasoo barakacay Laascaanood. Al-Shabaab ayaa la ogaaday in khiyaano xoogan ay bilaabeen tan iyo markii looga adkaaday furmaha dagaalka. Kooxda Al-Shabaab tan iyo markii lagu jebiyey dagaalada ka socda gobolada dalka waxay bilaabeen inay bedelaan istaraatiijiyadooda.
Sarkaal hore uga tirsanaa xoogaga gacansaarka la leh Al-Qaacida oo lagu magacaabo Cumar Abu Ayaan oo la hadlay VOA-da waxa uu sheegay in qorshaha cusub ee Al-Shabaab ee ay uga baxayaan goobaha haatan gacanta ay ku hayaan ay ka damacsan yihiin khiyaano weyn. Abu Ayaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Shabaab aysan difaaci doonin magaalooyinka ay horay u difaacan jireen, taasi beddelkeedna ay isaga baxayaan si ay ula wareegaan ciidamada, kadibna ay ku soo qaadaan duulaan culus oo aan laga filanayn oo ay khasaare ku geysanayaan. Intii ay ka fogaan lahaayeen waxay ku wareegayaan kaymaha u dhow magaalooyinka, kadibna waxay dib ugu soo rogaal celinayaan magaalada. Kuwa naftii haligayaal ah oo ismiidaamayaal tiro badan ayay diyaarinayaan. Waa istiraatiijiyad hor leh, ayuu yidhi. Sarkaalkan oo ay horay Al-Shabaab isku yaqaaneen ayaa muujiyey in dib u gurashada Shabaab ay leedahay halis haddii aan laga tabaabushaysan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxay abuureen cadaawad dhanka bangiyada. Waxaa kale oo ay u yeereen shirkadihii iyo ganacsatadii oo ay ka codsadeen in ay siiyaan lacagtii ay ka doonayeen inay dhowr sano ka hor siiyaan, si lacag badan ay urursadaan. Waxaa kale oo ay dhimeen qarashaadkoodii, waxaana intaas oo dhan ay ku doonayaan in dagaalka ay sii wadaan. Waxa uu dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u feejignaato. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.